Tan iyo intii uu xilka ka degay in Cali Daarood ama ninka la yidhaha Maxaa Cali Daarood, waxa uu iskaga gaalaa bixinayey dhowr kulan oo dadku aad ula yaabeen, gaar ahaan sida ay usoo kala jeedaan ama ay iskaga hor imanayaan ayaa la yaab noqotay. Tusaale ahaan, waxa uu la kulmay Boqor Cismaan Buurmadow, taasi oo dhalisay in madaxtooyada Somaliland iyadna arrintii ka hinaasto oo ay la soo kulmaan iyaguna Suldaan Cabdilaahi beesha Habarjecel, intay israaceen Wasiir Khadar iyo ninka kale ee isna agaasimaha madaxtooyada. Dabadeedna salaaniya booqasho suldaanka loogu tago, iyadoo laleeyahay na arkay, annaguba waxaana haysana Habar Jecla kale. Qodobka kalena waxa weeye in uu la kulmay isaguna isla Daarood Suldaan Xasan, suldaankii guud ee beelweynta Subeer Awal, oo baryahan dambe beesha Subeer Awal ay waxoogay sasa ka qaadeen tan iyo intii uu ka hor yimid Muuse Biixi Cabdi xilligii doorashada, oo uu inta badan taageeray xisbiga Wadani. Dhanka kalena waxaa jira in uu in Cali Daarood laftiisu la kulmay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi, taas oo iyadna dhalisay maadaama oo la isweydiinayo war in Cali Daarood in badan wuu ka maqnaa shaashadda, inta badanna wuxuu ka hor yimi welibana xilligii mudaharaadkii khilaafkii xisbiga Kulmiye, maxaa maanta keenay? Haddaba iyada oo waxaasoo dhan jiraan, maxay tahay haddaba xaqiiqada dhabta ah ee uu wado in Cali Daarood, maadaama uu dhiig cusub yahay oo laga yaabo Kulmiye in uu isaguna wax ka bedelo? Arrintaasaan doonaya inaynu halkan ku faahfaahino oo xaqiiqada dhabta iyo xisbiga Kulmiye gacantii Subeer Awal loogu soo celiyo oo arrintaa ninka odaygaa uu hawshaasi u gelayo. Okay, haddaba in Cali Daarood saddexda kulan ee uu sameeyey waxa uga kala jeedaan kuu sheegaya. Midikow, iyadoo arrinta Buur Madow waxay ahayd arrintan gooshaysa, maadaama oo inan kalena Burco lagu haystay jaamacaddii, inan kalena halkan la xidhay, salaadiin badan la xidhay, Buur Madow iyo Habarjecel, iyo in mudaharaado waaweyn la dhigo howlo, taasina dowladdii way kari weydo, way ku adkaatay. Dabadeedna waxay noqotay inay faraha ka qaadaan. Buur Madowna si toosa ayuu Cir Cabdiraxmaan Cirro ula hadlay, Dahabshiil laftiisu qayb buu ka qaatay waxaasoo dhan. Taasna waxa uu sabab ahaa in Cali Daarood runtii isaguna tallaabo aada u muhiima qaaday waqtigaas. Talabaad, intaa markii ay dhacday, iyaga oo markaasi ka falcelinaya xukuumadda Wadani ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, markii waxa israacay maaragtay ninka la yidhaahdo Khadar iyo agaasimaha madaxtooyada, waa kuwa la tegay iyaguna Suldaan Cabdilaahigii beesha Habar Jeclo. Suldaan Cabdilaahi markii ay u tegeen wuxuu ahaa nagu sawir ah, waa nagaa annaguna haddaad boqorkii Habar Jeclo u tagteen, annana waa nagaa u tagnay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo. Arrintaasoo ah weerar iyo weerar celis. Halkaa waxaa kaaga cad saamaynta iyo awoodda uu ku leeyahay madaxtooyada inankan yaro ay iska ilaalinayso. Qodobka kale waxa weeye haddaba inuu la kulmo Suldaan Xasan oo beesha Subeer Awal beryahan dambe ay cidhib isaga haysay, maadaama oo uu Muuse Biixi ka hor yimid xilligii ugu adkayd. Beryahan dambe Suldaan Xasan beesha Subeer Awal waxba kama qoraan, suldaankii ha ahaado, laakiin sabayste iyo qabile iyo gruubka dhalinyarada ah iyo gruubka Muuse Biixi baa haysta shacbiyadda marka la yidhahdo beesha Subeer. Dhanka kalena ma haystaan xisbi si toosa ay uga dhex dagaalamaan beesha Subeer Awal, maadaama saddexdii xisbi ah ay Habar Jeclo guddoomiye ka tahay. Okay, iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jira in loolan adag uu ka dhex jiro xisbiga Kulmiye dhexdeeda, oo la iskuma diidana in xisbiga Kulmiye laga noqdo guddoomiye Subeer Awal, laakiin sidee looga noqon karaa? Waa Muuse Biixi gruubkeygoo waday aragti ka duwan tan oo dibadda xisbigeeda ah, oo in beeshii lagu wareejiyo guddoomiyaha Ciise Muuse, madaxweyne laga loo sharaxo Samaroon, madaxweyne ku-xigeen Arab, loo helo shacbiyad culusoo mucaaradoo Subeer Awaliyeysanoo Arabiyeysanoo Gadabuursiyeysanoo Galbeediyeysan xukuumadda lagu qaato, annagana iminkana dhisa, annagana marka la dhisa. Laakiin nimankii inta badan xisbiga soo dhex jooga ee intaasoo sare usoo halgamay, oo Soomaali ka mid yahay, oo Cabdiweli ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo ka mid yahay, maaragtay Ilka Case uu ka mid yahay, Soolteelka, gruubkaas waxay leeyihiin maya, annagaa u joogna Subeer Awal, waxaananu ka dhiganaa guddoomiye Cabdiciise Samaale. Laakiin iminka waxa sii ahanaya xaaladan jirta arrin adu waa tii Kulmiye markaa dib loo dhigay doorashadii. Arrintaasna ka timid khilaaf ka dhex yimid ee beesha Subeer Awal dhexdeeda.
Ayaa riixday xisbigii in aanu waqti xaadirkan aanu noqon baash. Waxaa jira haddaba warar kale oo soo baxaya oo laleeyahay ninka la yidhaahdo xoghayihii hore Muuse Biixi ayaa isaguna xisbiga gelaya bahalkii Kaah. Dhanka kalena warar sheegaya in maayirkii hore Gabiley Maxamed Amiin uu isna gelaya halkaa. Laysku haysta markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxyaaba noocaasa oo laleeyahay ina Xaashiyo marshalaha jeegaantii aan soo celinaya, waxyaaba caynkaas. Gruubkan leeyahay, gruubkan lafteeda ina Cali Daarood laftiisa ayaa lagu xaminayay beryahaas inuu Kaah u socdo, laakiin wararka aan helayno ina Cali Daarood waqti xaadirkan uma socdo in uu ka qayb noqdo qolada. Ugu dambayn markaa Buurmadow wuxuu ka faa'iiday in la soo daayo gooshaysa Suldaan Xasanna, in saldanadii iyo arrintii iyo sidii loogu noqon lahaa, iyadoo arrinta dhallinyarada la xirxidhina ay ku jirto, laakiin ugu dambaynta in halkaa la isla garto. Waxa haddaba jirta iyaduna Muuse Biixi kulankiisa wuu ka duwan yahay isagoo kulanada kale. Waxa uu rabaa in Muuse Biixi iyo gruubkan kale Kulmiye joogee Samaale uu joogo laysku keeno. Hawshaasuu ninka Maxamed Cali Daarood wadaa. Dhanka kale in odayaashii iyo salaadiintii laysku keeno, Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste iyo gruubkan kale iyo qabiile iyagana laysku keeno, ganacsatadiina iyagana laysku keeno, iyadoo markaasi laysku laafayu yahay oo la wada hadlay, kadibna laysku geeyo wax la yidhaahdo shir beesha Subeer Awal leedahay. Dabadeedna laba mid la noqdo: in ama aragtidii Muuse Biixi la raaco, la yidhaahdo dee aynu halkaa iyo halkaa iyo halkaa sharaxno, iyo in nimankaa u soo halgamay la yidhaahdo warniyo bal ha loo doono ninkii Samaal oo kale tusaale ahaan ha laga dhiga guddoomiye, xisbigana aynu sidaa kusoo qabsanno, ina Kaahinna ha la fasaxo. Labadaa aragtiyood oo ah in beesha Subeer Awal shir qabsato, dabeedna xisbigiina la doonto, meelna ay siyaasiyiin kasoo wada jeedsadaan, waa arrinta la doonayo ama ninka ina Cali Daarood la yidhaahdaa uu maalmahan ku howleeyey, maadaama markii hore xukuumadda u shaqaynayey uu magacownaa, uu dowladda dee meel ugu jiro ahaa shaqahayay. Hadda wuxuu sida uu sheegay u soo baxay in uu isku keeno halkaa. Waxaa jira dad badan oo danaynaya inay laysku qabto, shir la samaysto, Subeer Awal isku yimaado, hawshaa la qabto. Waxaa aad iyo aad hawshaa u wada jaaliyadda Sacuudi Carabiya beelweynta Subeer Awal, oo runtii ah jaaliyad aad isku xidhan, doonaysana in howlahaasoo kale ay meel ka soo baxaan. Waana jaaliyadaha ugu activesan ee inta badan isku duuban ee jecel in ay barnaamijyada noocaas oo kale ah dhashaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajaynayaa in markay kulanadaas qabsoomaan, Ilaah la garab gala Maxaa Cali Daaroode haddii uu ku guuleysto, in intaa wixii ka dambeeya la qabto shir ay yeeshaan beesha Subeer Awal oo loo dhan yahay. Laakiin xukuumaddii waxay isku dayayaan inay fadhaan weerar ku soo qaadaan wasiiradii Subeer Awal, lagu garaaco Subeer Awal dhexdeeda. Dhanka kale ma aragtay waa kuwa ilaa iyo la cararaya ka hinaasanee kolba suldaan la soo kulmaya. Hawshaasoo dhan bay wadaan. Suldaan Xasanna waxaa laga yaabaa kulley in lasoo cabeeyo. Si kastaba ahaatee, waxaa la doonayaa Subeer Awal isku duuban oo xisbi leh oo mucaarida oo hawshiisa qabsada. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.